Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada kanaalkeena qurxinta iyo walaashii Fahiimo. Aad baa idin salaamaya. Jimca mubaarak baa idin leeyahay. Meel walba adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimca mubaarak. Jimco waaye, in laga xoqo waaye, in laga nuuriyo waaye. Waxa halka gacanteeda ku jira ee waxaa waaye xabad tomato, yaanyo waaye, hal xaboo yaanyo a waaye. Haaro ma ku dhibeen? Haaro hadday ku dhibeen oo haaro aa goyn weyso, saan kuu tusaayaa u samaysanaysaa. Labaad wejigoo nadiifa marsanaysaa, 20 daqiiqa week aa marsanaysaa, 20 daqiiqaa ku haynaysaa, biyo qandaca iskaga dhaqaysaa. Waa arki doontaa, waa natural bleach, way caddaysaa dadka. Haddaa rabtid Diana bilaa dambi tamaatooda way caddaysaa, pigmentationka wixii aad rabinna way kaa goynaysaa. Soo dhawaada, walaashin Fahim waay. Aad baa idiin salaamaya. Jimca mubaarak. Like-ta hayla dhaafin, saar like-ta, free waay. Jasaaka Allahu khayr, ajri xasanaadna Allaha kaa siiyo. Walaashin inay meel dheer gaarto ma rabtaan? Ii saar like-ta, biidni Illaahi kariim, ha ila dhaafanin. And thank you very much. Waa natural bleach waay, natural bleach. Markaas aa marsanayso, aa samaysanaysaa laba wax waay, laba wax keliya. Labadaas wax, walaalahay qaali, haara hadday ku dhibeen wejiga ama finan ay ku dhibeen ama wejigaas uusa isu ekayn, dad badan wejigooda isu ekaynaa jiro oo meelahan iyo ka madmadow, goomaha iyo meeshaas haara ku leh, aad buu kugu fiican. Wiig isku xigtaa isticmaalaysaan, waa bleaching. Yaanyadu waa natural bleaching waa, walaalahay qaali. Waxyaa wejiga wax finanka iyo saliidda badan iyo waxa iyo wasaqda iyo isku ekaanaysa, qurxaa noqonaysaa. Waa Diana biyaa dambi, waana wada haysataan meel walbaa joogtaan, yaanyo waa helaysaa. Waxa kale aan ku daraayan laba shay keliya waaye, waxa kale aan ku daraayana waa helaysaa. Aad baa idin salaamaya. Soo dhawaada, jumca mubaarak. Weekendiga waa idinka maqanahay, walaalahay qaali. Waa inoo Isniinta iyo wiil aan soo qaadanaya, wiil hadduu Ilaahay idmo. Soomaalida si weeye oo caadi ahayn u caawiya iyo barnaamij uu soo duubay, uu ka hadlaayo dumar, gabar degan, hooyo degan London. Marka Isniinta suukaay soo xigta, biidni Illaahi kariin, hadduu Ilaahay nabad nuu gaarsiiyo. Walaashin weekendiyada waa idinka maqan tahay. Insha Allah, biidni Illaahi kariin, bleach haddaad rabto inaad soo nuurto, Diana bilaa dambi, waxyaalo badan oo ku jira, enzymes iyo waxyaalo badanaa ku jira walaal, oo ah pigmentationka wejiga aan isku ekayn, isku kaa ekaysiinaya. 7 bero isku xigta wejigoo nadiifa marinaysaan, 20 daqiiqa, nus saaca ku haynaysaan, biyo qandaca iskaga dhaqaysaa, kadibna kariimadaadii waxaa marsanaysa, moisturizerkaaga iyo waxaagaa marsanaysaa. Beautiful, waa arki doontaan. Waryaa idinku daalin, hal xaba yaanyaa soo qaadanaysaan, walaalahay qaali. Waxaa kale oo ku daraayana, fiiriya saan labadaas aan iskugu daraayo, walaalahay qaali. Very good, wallahi cadiim, very good. Haddii haara ku dhaween week what, waa arki doontaa wejigaaga su usoo nuuro, usoo caddaado, u qurux badnaado, walaalahay qaali. Labadaas waay. Kaalaya arka saan u sameynaayo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka oran maayo waxa social media ka socda, waxba ka oran maayo. Haddii meesha lacag un la raadinayo waa dhibaato waay. Okay, I hope inaa ii jeedaan. Haddaa ii jeedaan, halka xabo yaanyada ahaa waa kaas, halkaasaan ku shubay, halkaasaan ku shubay, waan gogooyey. Wax biyaha kuma daraysa, iyadaa dhacaan wadato. Oo ogtihiin yaanyada way qoyan tahay, iyadaa dhacaan wadato, wax biyaha kuma darayso. Waa xabadii yaanya macal qolofteedii, qolofta kama goynaysaan, waa shiidanaysiin.
Ma aha, walaalahay qaali, caadi ma aha. Dhacaanka, maxaa la dhahaa, haaraba hadday ku dhibeen, finan ku dhibeen, saliid ku dhibtay, aad bay ku anfacaysaa. Aad rabtid inaad soo nuurtid, waa miiranaysaan. Geedda lagu miiranaya soo qaadanaysaan, waa miiranaysaan. Waa very easy, very effective and very cheap. Wax lacag badanna kaaga baxaysa maaha, wax ku anfacayana waayo. Dhacaankaas un baan ka rabnaa. Dhacaankaasaan ka rabnaa. Wax biyo ah kuma darin, saa ula socda. Xitaa gufurkaa haray waxaad ka dhigan kartaa scrub. Scrub aa ka dhigan kartaa gacmaha iyo meesha aad rabtay oo dhabarka iyo haddaa rabta meesha aad rabtaa iska marin kartaa, sac ku dayn kartaa. Waa scrub. Gufurkaasaan daadinaya hadda markii uma baahni. Markaas dhacaankaasaan ka rabnaa. Waa bleach. Bleach waaye. Wax walba oo wejiga kaaga dhegan waxaa waaye waxay noqonayaan, way baaba'ayaan. Marka 7 beri oo isku xigta aa isticmaashid, 20 daqiiq wejiga aa ku haysid, way kaa tirtiraysaa haaraha go'i waaye, wejigoo nadiifa way kaa tirtiraysaa. Waxa labaad oo aan ku daraayo oo ayada naftirkeeda, haddii bacteria iyo meesha ay jiraan, finan bacteria waxa ay jiraan, ay maxaa la dhahaa, ay kugu soo noqonayaan, finan kaa dhammaanaynin, ugu aada ugu fiican. Iyo haddaa sensitive skin aad leedahay, aloe vera gel aan ku darsanaynaa. 2 macalgadood oo aloe vera gel, kulligiin waa wada haysataan, aan ku darsanaysaa. Waa intaa keliya. Waa yaabaysaan wejigiina suu iskugu ekaado, uu clear u noqdo. Waa isku walaaqanaysaan. Wax kugu haraayo ma aha, wax kugu hallaabayo ma aha. Isku walaaqanaysaa. Haddaad rabto laba dhibcood oo waxaa ku darsanaysaa oo vitamin E ah. Waa ku darsan kartaa laba dhibcood oo vitamin E ah. Wejigaa soo dhaqanaysaa, wejigaa soo dhaqanaysaa. Markaa wejiga soo dhaqato, wejigioo nadiif ah, xitaa gacmaha iska mariya, gacmaha xitaa iska mariya. Haddii gacmaha madmadow iyo waxa ay kaa leeyihiin, gacmaha iska mariya. Burushaa soo qaadanaysaa, wejigoo nadiif ah aa ku marsanaysaa, waa ku marinaysaa, saasaad ugu dabooleysaa meel walbo. 7 bero isku xigta waa arki doontaan wax walba madow ah kaa fuqi waaye waa kaa fuqayaan, haarahana waa kaa baaba'ayaan. Saasaad ugu markuu qalalo waa kugu qalalaya, waa ku galayaa, waa daynaysaa 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, biyo qandaca isaga dhaqaysaa. Haddaad rabto xitaa aad rabtid best effect, haddaad rabtid inuu si fiican haaruhu kaaga go'aan uu madowgu kaa go'o, intaad marsato aad ku seexanaysaa. Gacmaha iyo wejiga intaad iska mariso aad ku seexanaysaa. Markii wax kugu harharaaya ma laha, way ku gelayaan, way kugu qalalayaan. Waa aragteen, waa kaas. Ka faa'iidaysta natural. Ka faa'iidaysta walaalahay qaali, aad bay tumaatada ugu fiican tahay wejiga. Ka faa'iidaysta haddaad maaro u weysay, haaro kaa go'i waayeen, haddii finan kaa hari waayeen, aloe vera iyo marka laysku daro iyo tomato juice, waxaa waaye for sure in wax la hubo waaye in haaruhuna kaa go'ayaan, finankuna kaa noqonayaan. Marka aloe verada waa antibacterial, anti inflammatory, antifungus waaye. Sensitive skinka ugu fiican tahay. Alaabtaa idin tusaayo, 7 baro isku xigto marso wejiga, biyo qabow iska, biyo qandaca iskaga dhaq, habeenkina waad ku seexan kartaa haddaad rabto best result. Gacmihiinana ha iloobina iska mariya. Walaashin Fahimo waaye, nimco iyo barwaaqo idin kaga tegaysa. Like-ta ha ila dhaafin. Jasaaka Allahu khayr. Iisaar waa free, meel dheer bay gaarsiinaysaa biidnillah. Jimco wanaagsan waa idin leeyahay. Is arag dambe xiisalay Isniinta iyo wiil bulshada wax weyn u haya oo London degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hal xaba yaanyo waa helaysaa Soomaaliya. Xamar joog haddii rabtid, Garoowe joog haddaa rabto, Hargeysa joog haddaa rabto, Burco joog, yaanyo waa helaysaan, aloe verana waa haysataa. Waa walaashin Fahiimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.